So you keep my keys, eh? And don't fix my room. It's okay.
It's not finished.
Yeah, it's working. So I go come back. I paid for the night, remember. Okay. Saaxiib yaal, subax wanaagsan, maalin wanaagsan, a new day for season 3, of course. Saaxiib yaal, muuqaalkan wuxuu idinkaga imaanayaa magaalada Lagos oo ah magaalada ugu weyn waddanka Nigeria. Mootadani halkaasay ku bagarasan tahay. Hotelkan aan degnaa muddo 3 habeen ah, for 3 nights now. Okay. Waxaan u malayaa muuqaal noocan oo kale weligay ma duuban. So probably maanta muuqaalkeena ro annagoo kamerada saas kula hayno ama gara saas u haysano oo dhex marayno magaaladan Lagos ayaynu, saaxiib yaal, ka soo warrami doonaa. Xaafadan iminka haddaan ku suganahay magaceeda waxaa la yidhaahdaa Victoria Island. Waxay ka mid tahay xaafadaha ugu shidan. So it's like dadka Nairobi garanaya oo adigoo degan Kileleshwa amaba Kilimani. Magaaladan Lagos waxay leedahay jasiirado tiro badan, way too much of islands ayay leedahay. So midaanna waxay ka mid tahay jasiiradahaas. So waxaa jirto midan mid dhinaca kale ka xigto oo hadda gacanta lagu hayo oo la dhisayo. Magaceeda exactly si fiican weli waan qaban. Marka adiga aniga waxaan deganahay midan la yidhaahdo Victoria Island. Waxaynu sameynaynaa, saaxiibayaal, maanta magaalada Lagos ayaynu ku soo dhex wareegeynaa. Magaaladan magaalo lagu cover gareyn karayo hal muuqaal iyo laba muuqaal toona ma ahan. Amaba macnaha xataa haddaa dhahdo waxaan isticmaalayaa Bolt. Bolt aad loo isticmaalaa. Bolt waa nooc min al Uber camal ahaan Kenya uu ka shaqeeya, of course. Boltkaasaa la raacaa. So Boltka haddaa dhahdo waan raacayaa, qaali, aad u qaali u yahay. Xaafadaha aad u kala fogdahay. Magaaladan 20 milyan oo qof oo ku nool. So magaalo 20 milyan oo qof ay ku nooshahay, ka warran say u ballaaran tahay. Aad iyo aad u ballaaran tahay. It's like Nairobi shan jibaarkeeda camal ku nool. Waa Nairobi times five camal say u ballaaran tahay. Laakiinse saas uma dhisnaya. By the way, ani Nairobi gacan u taagay. Nairobi runtii waa magaalo aad iyo aad u ballaaran oo magaranaysa dhisan dhisan dhisan. Ma ballaaran laakiin way dhisan tahay oo waxa weeyaan it's way too developed. Marka haddaa dhahdo waxaan raacayaa Boltan raacaya, haddaa dhahdo qarashaadku kugu badanaya. Marka waxay noqonaysaa inaad public transport inaad raacdo. Baabuur waxaa jiraan oo magaranaysaa sida mataatuyada camal ah ama caasiga, laakiin kuwaasna xaafadahan kama shaqeeyaan, sababtoo xaafadahan waa secluded oo lama ogola in jamku ka bato. So hadda Lagos aanu joognaa, magaalada galbeedka Afrika oo ugu dadka badan, laakiin saad aragtaanba wax dad ah kuma noola. Bangi baan maraynaa, lacag kala baxaynaa, deetana magaalada hor u gelaynaa. Magaaladan waa kuleel ah, saad ujeedaanba already waa anigaa sweat garaynaya, sababtoo ah dee Lagos aa joogtaa, galbeedka Afrika, xeeb haddana sii ah. So maanta waxaynu isku dayaynaa inaan tegi karayno xeebaha, one of the beaches aynu soo booqanaynaa. Waxaynu tegaynaa meel la yiraahdo, I think, conservancy ah. Waxbay ugu magac dareen oy dhahayeen the biggest canopy walk in Africa. Waan falanqeyn doonaa insha Allah marka halkaas aanu tagno aynu tegi doonaa. Laakiin marka hore halkan meeshan bangi tawan male so bangigaan aan lacag kala baxayna. Marka hore bangiga la yiraahdo Polaris Bank waa bangiga ugu badan ee magaranaysaa lacagahan kala baxo. Talo halkan ma ka geli karaa? Maalin dhaweyd maraan baabuur watay aan halkan ka soo baxay. So this is the exit. Halkaa inaan soo wareegto sababta halkaas aan noo dhowta iska maraynaa. Laakiin bangigan waxaa la yirahdaa Polaris Bank. Waxaan ku jeclaaday charges ma lahaan. Macnaha waxay lacag haddaa kala soo baxdo senti lagaa goosan maayo. Waan fahmi waaya sababta siday u shaqeeyaan, garan waayo. Kuwo kaloo laakiin waxaa jirta aad iyo aad qaali waa. Kuwa waxaa jira la yidhaha Zenith Bank. So tusaale ahaan haddaa la baxdo $15, hal dollar ay kaa goosanayaan, waa charges ah. So magaaladan sababta aan ugu maleeyay Uberkeenu qaaliya waxa weeyaan, saaxiibayaal, maalin dhaweyda waxaan rabay inaan aado xaafad la yiraahdo xaafadda electroniga lagu gado oo la yiraahdo Computer Village. Computer Village aad u dhow, ayada fog horta, 20 kilomitir jirta. Magaaladan wax isku dhow ma jiro, wax Ilaahay unto isku dhow ma lahaan. Marka ayadan rabay inaan aado oo aan ka soo iibsado kamero Insta 360. Siday u fogaatay keliya Uberkii wuxuu ku dhahay $20 ku tegaysaa, saaxiib. Polaris ATM. So let us get some cash.
Meeshan mukiif ay leedahay xir aan yara galna horta. Iga tag. Waa kuleel zaa'id ah. Iska aamus, iska aamus, iska aamus Muuse. Tartiib wax yar. Do you want a receipt for this transaction? Yes. 20,000 naira. Waa maxay dee waxaan temporarily unable to dispense cash. It's not working, right?
That was when I passed message to him and
It's not working, I know.
Yeah, I passed message to him, so I let him that the ATM is not working. They should get the BSN.
No, I cannot. I cannot wait. I'm in a hurry.
It's okay.
I will try some other banks.
All right.
No problem. Thank you.
Have a nice day.
Okay. Bangiga ma shaqaynayo, so kuwa kale aan tijaabinaynaa. Akinlade. Akinlade, where are you? Eh? Saaxiib yaal, cadceedda aad iyo aad ay u kulushahay meeshaan magaaladan, soo gaari baan qaadanay AKD 820 HU. Sax. Midkaan weeyaan, midkaan aan ku dhacaynaa. Akinlade. Hello, Akinlade.
Yeah, right.
How are you? Okay. Waxaynu kusoo dhacnay, saaxib yaal, Boltigaas. Waxa weeyaan Nigeria waa iska yaro kuleel. Why is Nigeria so hot?
Yeah.
This one is our Lekki. Lekki baynu soo gelaynaa. Oh, that is the first one of Lekki.
Yes.
Okay.
Signboard.
Like,
Yes. This Kakaifletu stays in Lekki. The streamer also.
say hi to the camera, say hi to the camera. Halkan wey saaxiib yaal, halka aan ka gelayno meesha aan soo soconay.
I appreciate.
Okay, bro, thank you very much.
Yeah.
You should visit Somalia.
Soon.
Beautiful country.
Maybe you invite me. Maybe you invite me.
Beautiful country.
You host me that day.
Did you invite me to Nigeria? Okay, thank you.
All right.
Okay, brother.
Pleasure, bro.
Thank you. Okay, saaxiib yaal, waxaan soo bixiyey lacag dhan $5. $6 iska dheh adigu. How will it gonna help us, this one?
No, it's just me.
Oh, it's only for you.
Yeah.
Gabadhaas ayna kaxaynayso guide noo ah. Dhowr qofood baynu nahay. So meeshan waxa ugu badan ee lagu arkay waxa weeyaan waa daanyeer keliya. You said it's only a monkey. There's no lion, there's no giraffe.
There's crocodile. So we have different species. There's crocodile, there's monkey, there's snake.
Okay. You have also snake here.
Yes, but the crocodile is nocturnal, comes out mainly at night, but comes out during the day to bath.
Okay, you have a crocodile also?
So you might not see them. Yeah?
You also have a crocodile?
Yes, but this is, like I said, this is a conservation center, not a zoo.
Okay, yeah, not a zoo.
So the animals are free to roam around.
Okay.
So you might see them, you might not see them. Sometimes when the animals see that humans are coming, they run away.
Okay.
Yeah, so
Yeah. Meesha zoo ma aha, waa conservation baa la yiri oo xayawaanaadka.
if you have any questions, you can ask.
So you only bring the harmless animals.
It's not the harmless animals. So the animals here, they met them here and tried to conserve them.
Yeah.
So they've been here before. So this is their natural habitat.
Okay.
They didn't bring any animal from outside.
Okay.
So the animals are here. The snake, different species.
Okay.
So we have different plants, different trees.
Arkay saaxiib yaal. Hey, that's already a crocodile.
Yes. So this is, yes.
That's a crocodile. Okay, shit. Only has only crocodile and monkeys.
No, this, like we saw a monitor lizard there.
Okay, yeah, that's not.
So they have different species, depends on, because many of them are nocturnal. They come out at night.
Okay, perfect. So meeshan dhirtaan soo mari jirnay tan iyo Cameroon iyo Congo Forest. Congo Forest malaxdaan aadi lahayn waxyaabo noocan oo kale aan ku arki lahayn.
So we also have a tree house. When you people are coming from the canopy, there's a tree house. You see that too.
Oh, there's a tree house I can sleep. Can I sleep there?
Well, not really, because before you use the tree house, if you want to explore the tree house, you contact NCF before you come.
Okay. Okay.
Then they make it available, so you'll be under protection.
Okay. Assalamu alaikum, sister. Can you hold for me this camera? Can you hold for me the camera? You just come after me. It's okay. Okay, meeshan aynu soo arkaynaa. Yeah, just continue. It's okay. Okay, meeshan aynu soo arkaynaa, saaxiibayaal. Waxaa la yiri waxaa lagu arkayaa xayawaanaad yar oo kooban sida special kind of daanyeer.
Waxa weeyaan waa the highest. By the way, this is the highest canopy walk in Africa again, right?
In Africa, yes.
Yeah.
Second highest in the world.
Second highest in the world. Okay. Canopy-ga aad ku socon karayso.
I mean, second longest in the world.
Second longest. Okay. And the highest in Africa and the biggest in Africa.
Longest in Africa.
Okay. Canopy ugu sarreeya ugu dheer, ma garanaysa, aad ku socon karayso qaaradan Africa, magaaladan Lagos ayuu ku yaalaa. So maanta marka midkaas ayaynu ku soconaynaa, aynu koraynaa ilaa iyo adiga 20, 70 iyo dhowr ayuu feet maaragtay ayuu dhulka ka sarreeyaa. So waynu tiragelinayna keena meeshan. Waxa weeyaan looma ogolo waxyaabaha maaragtay sida just give me, it's okay. Thank you very much.
Canopy is the most interesting because after people finish the canopy, they're usually like excited. Adrenaline is high.
The adrenaline will become very high.
Yes.
Okay. Waxaa la yidhi markaa halkan kasoo laabato aad iyo aad baad u faraxsanaanaysaa. Bal waan arkaynaa maalmahan hotelkan ku jirnay cajiska tirada badan ee maaragtay aan la kulmaynay inaanu ka raysan karayn. So gabdho muslimiina nala socdaan. Probably waxay ka yimaadeen waqooyiga waddankan, magaalooyinka Kano iyo dhinacaas.
So this tree is
Malaria.
Can cure malaria. This tree can Yeah, so that's it there.
Oh, this one can cure malaria.
This is the botanical name here.
Okay, yeah.
It's a steel wood. Where are you from?
Where do you think I'm from?
I don't know that. That's what I'm asking.
Yeah?
I don't know. Because the language is not.
Yeah, you cannot guess where I'm from.
I don't know.
Anyone who can guess? Anyone who can guess where I'm from? Somalia?
But yeah, you look Somalian.
Okay. That sister has a clue. Your sister, I'm from Somalia. And where are you from? Kano? Kano, yeah. Eh? Kaduna. Are you guys from Kaduna? Yeah, Kano and Kaduna is just one and same. So gabdhahan waxay ka yimaadeen magaalo la yidhaahdo Kaduna iyo dhinacaasay ka yimaadeen. Waa kuwana xayawaanaadkii. Daayeeradii. Cabdow, Cabdow, Cabdow.
No, you just walk, don't touch it.
Here we go. So daayarada noocan oo kale ah ayaa maaragtay laga helaya conversationkan meeshaan ku yaala duleedka magaalada. Duleedka lama oran karaya, waa isla magaalada Lagos, waddanka Nigeria. So probably waa xayawaanaadka noocan oo kale ah waxay ku badan yihiin galbeedka Africa. Intaan ku guda jirnana malaha maybe conversationna kale haddaan aragnana, conversation center kale haddaan aragnana, kuwan iyo kuwa ka daran baan arki karaynaa.
She must gone far. Let's see.
Yeah, this thing just looks beautiful, man. Aad iyo aad u qurxoon yahay. We're taking a picture of that one. Yeah. Waa ku raaxaysanaynaa meesha ka horyahay. Kuwa meeshan kung fu ku ciyaaray. I want to ask you. So this conversation is extended all the way to the ocean or what? To the sea?
No.
Ah.
It's just conserved around like this place.
Okay. So if I go beyond this place, I will enter another.
Well, there's a family park. I don't know if I mentioned that before, but there's a family park when you finish like hiking. There's a family park where you can get all that open. I want to show you this the crocodile inside.
There's a crocodile inside?
There's a crocodile. There. Can you see the head?
Yeah. I can see this guy who is just chilling.
Can you see it?
Oh, yes.
Okay, so that's it.
Under the
Yeah. So many, many of them just stay in water during the day, but they're nocturnal. Crocodiles are
But that crocodile looks very. He looks he's not serious.
Because it's just relaxing.
He's not. He's not serious with life. Waxaa la kori rabaa meeshaan railkan. So wadadan dheer oo aad moodo wadadii ayaynu qaadi doonaa tan iyo qeybaha kore.
Can you go? You are ma naga hartay? You staying there? Okay. Gabadha waa naga hartay. Ninkaan ana kaxaynaya.
Yeah.
Yeah, you can continue, no problem. I'm fit, Oga. I'm very fit, oh.
Let's go.
Ninkaan aan baqaa u malaynaya moogtahay. Niyo waxaan anaga niyo meelo ka darana ka soo baxnay niyo.
Let your sister follow you. Follow him.
Yeah.
No, keep your step back.
Oga.
Hmm?
You know, for me, I can do almost anything, oh.
You can do it, right? I know. For your face.
Yeah.
You know, look scary.
The only worry is for the sisters.
Hmm?
The only worry is for the sisters.
Where are you from? From North?
Where do you think I'm from?
From North, but I don't know the part of North.
Part of North, like in Niger, like
We have Niger State. We have, we go to, I want to call it normal North, like Kaduna, Jos, Kano, Sokoto, Zamfara.
Kaduna, George, okay. Yeah, okay.
So,
I'm from Sokoto.
Sokoto.
Yeah. Why you Why you aamin?
I don't go Sokoto one.
No, brother.
I went to Sokoto one.
You think I'm Fulani, first of all?
No.
Why? I don't look Fulani.
You resemble Fulani. You look like Fulani. See your sister, they won't go back.
Sisters, you go back? Okay, you is okay. You can even, it's cool. You can come.
Is that your family?
No, actually, we just met here, you know.
Okay.
Yeah. So I don't look Fulani.
You look like Fulani? I didn't know.
Yeah, I look like Fulani.
I don't know. Anybody can look like anybody. You understand?
Okay.
So
So, but I can be Nigerian. I can be Niger.
it can be Nigeria, it can be Niger, it can be Arab.
Yeah. Yeah. I'm not an Arab. Oh, شوي Arab. شوي Arab. Saaxiib horta شوي Arab lagu wereeriyey.
Yeah.
شوي Arabka waa reero ma garanaysaa Nigeriadan degaan. Laakiin شوي Arabs, I think they're originally Arabs, right?
Huh?
Probably شوي Arabs.
I don't hear Arab. I don't understand.
شوي Arab.
Sure, I Arab.
Yeah.
Where that one from?
They're from Nigeria.
Oh.
You don't know? Yeah, kuwaasaa lagu wereeriyey saaxiib yaal. شوية Arab ma tahay baa lagu hayaa.
Are you be them?
Eh?
You from there?
Eh?
You from there, right?
I'm from Shuai Arab?
You from Arab, abi?
No, I'm not from Shuai Arab.
You from Borno?
I know, I look very different, you know, very different.
You look like Fulani. Serious.
No, I'm not. I look Fulani.
Like Fulani, like Hausa.
I look Hausa also. Okay. I'm Somali.
Somali.
Somali, Somali.
From Not be Nigeria be that.
Somalia. You never heard of Somalia?
I never know something like that.
Okay, that's another African country. Yeah. The sisters, why?
Come, come, come.
Me? You write F-A. Faysal, Faysal. Faysal Shaik. Shaik. S-H-A-I-K. Yeah. Just the same name. Yeah. Bye bye. Gabdhaha waa Hausa mise Fulani.
They love you.
They either Fulani or Hausa.
They be Fulani. You from Sokoto, they go from Sokoto, Katsina.
Katsina. Okay. Yeah. Yeah, we can go. Me, I'm fit, Oga. We can even make it very fast. You don't fall. For me, I will never fall.
Why you? Why no dey fear?
I tell you, Oga,
Why you no want? Where's that
I will never fall, Oga. I told you.
You no dey fear anything for You can drive machine pass here, right?
Even you, we can run, no problem. We can even run. I can train here.
Train. Are you a soldier man?
Yeah. Let me give me the camera. Okay. You said what?
Are you a soldier man? You be a force person.
I'm commander. I'm a commando.
Commando.
Yeah.
You act film?
You said what? You said what?
Maybe you be commando with the art film now. The actor.
For me, I did a lot of trainings here of life.
Yo.
Yeah, I'm an actor.
Yeah, the actor.
Yeah, actor.
You really like Actor.
A stunt actor. Yeah. So this is the first no point return.
Yes.
Ah, okay, there is nothing serious here. Let's go. You can continue with life. Anaa ku horkacaya ninkan meeshaan ay bela nooga dhigan anaga meeshaan caadiga wadada iska caadiga. Okay, let me tell you one thing, yeah?
Let me tell you one thing, yeah? I ride motorbike.
Motorbike?
Motorcycle.
Yeah.
I rode motorcycle from Kenya.
Kenya.
Yeah.
For bush road.
To Nigeria.
Normal bush road. You use bush road now.
Bush road.
You follow desert, desert.
Desert, normal road, everything normal.
To Nigeria.
Any kind of road I can find, I used to take it.
Which type of machine you use?
A small type of machine.
You use power bike?
Wadada waa la leecanaysaa. Yeah, it's not a power bike, but just normal bike. So saaxiib yaal, qaybta hoose ayaan tusinaya, hoosta hoose arkaya. Waxaan anoo wada dhir hadda ka dhacda halkan. I like the weather here hogaa. Wadada waxaan ku socdaa, wadadan aad arkaysaan waa, we can call this one, inaan dambaabo ma rabo. Ilaa way dambaajin. Can we call it the road to hell?
The road to heaven, abi?
The road to hell.
To heaven.
To heaven.
Yeah.
Waa ii bedelay.
Want to go and see Jesus.
Ninkaa waa ii bedelay. The road to heaven.
Do you want to go and see Jesus?
Jesus Christ?
Jesus Christ.
No, for me, I believe Jesus Christ is a prophet.
Yes. Nobody can see it.
Yeah.
But this is the road to the Heaven.
point of no return. So now this one is a 14 meter. Okay. Yeah, we can continue. Are you tired?
You go first.
Where are you? Where are you?
No, I'm not tired.
Maybe I can replace you in your job.
No. I'm okay.
I can see you are tired though.
I don't tire.
Musa Wadale. Wow. So if anything falls down there, no one will gonna go for it. No one.
You pay a lot of money.
A lot of money.
Before somebody
If my mobile phone falls there, even the unserious crocodiles down there, they will become serious.
Serious. Maybe they swallow the phone self. The phone when they can drop to their mouth.
Okay.
Phone like
The highest, how many story building?
16.
16. From the ground to the highest 16 story building.
Yes, yeah, Yeah.
War waaba aad ay u dheer tahay. 16 dabaqa geli kartaa la leeyahay laga soo bilaabo kor. Maybe I can act a movie here, like the bridge cutting off. Bridge is cutting and then I'm running to safety like the movies.
Don't you go make the bridge cut off.
Kana film buundada go'ayso maarata actor ku ordaya marka.
Yeah.
Was there any accident on this bridge?
No.
It has never been any accident.
Never experienced anything like that.
No accident at all.
Nothing, nothing.
Okay.
Only people just fear, shaking, cry, scream.
Okay.
Never.